Weli harteen ayaad inagala socotaan warka habeenimana toos ayaad u daawanaysaan. Markana waa warbixin ku saabsan wariye ka mid ah wariyaasha ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida ayaa cabasho ka muujiyey caburin dowladda ay ku haysa qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay in arinkan ay ka dhalatay warbixino shacabka wariyaashu ay ka diyaariyeen. Axmed Ibraahim Najaashi ayaa warbixintan Jigjiga kasoo diray.
Dugsiga Community School waa iskuulka keliya ee ah dugsiga sare ee si gaar ah loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Jijiga, wuxuuna dhacaa waqooyiga magaalada. Qoysas danyar ah ayaa cabasho ka muujiyey dhulka uu ku fadhiyo oo dhan 72,000 oo kaaramitir, iyadoona sharciga dugsiyada u yaalla uu yahay 17,000 oo kaaramitir. Cabashadan oo muddo 2 toddobaad ka hora ka baxday TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV ayaa saameyn ku yeelatay weriyihii warbixintaasi diyaariyey, iyadoona weriyihii warkaasi uu dhammaystiray jooyinkii loo baahnaa.
Horta ilaa hadda wax cashuur ay bixiyeen ma jiro, waana private ku ganacsanaya oo si ugu ganacsanaya shacab. Hase yeeshee shuruucdii iyo dakhligii dowladdu ay ka heli lahayd 99-kii ilaa hadda wax dakhli oo uga soo shubmay ma jiro. Taasi waxa weeyaan adeegii xagga dowladda. Marka waxaanu halkan sheegaynaa ugu yaraan standardyada loo ogol yahay iskuulka dugsi hoose ama dugsi dhexe oo kale ilaa 17,000 oo kaaramitir ilaa 28,000 oo kaaramitir ayuu ku filaan karta. Marka compoundiga hadda u xidhani waa 72,000 oo kaaramitir oo aada u weyn. Hadda compoundiyada dhismaha ku dhisan iyo intaa u xidhan isma leeka, dhul aada weyn u xidhan yahay, waxaa dhisana wax aada u kooban weeyaan.
Maxamed Cumar Ceelaabe waa wariyaha diyaariyey warkan, wuxuuna ku waayay shaqadiisii, iyadoona si aan waafaqsaneyn sharciga loogu joojiyay shaqadiisa. Wuxuuna maanta nagu soo booqday xarunta TV-ga RTN ee magaalada Jijiga. Maxamed, kusoo dhawo RTN. Ugu horeyn marka kale waxaa faahfaahin inaga siisaa waxyaabaha keenay in shaqadaadii lagaaga joojiyo.
Mahadsanid weliye Axmed Ibraahim. Dabcan saad sheegtay, 10kii sane lasoo dhaafay waxaan ka howlgelayay TV-ga SRTV. Haddaba isbeddel kadib, saad og tahay, jooyin kala duwan ayuu dalku yeeshay. Toddobaadyadii u dambeeyey, dabcan saad sheegtay, shaqo joojin baa lagu sameeyey, taasoo sabab ahayd muddooyinka u dambeeyey waxaan ka shaqeynay cabashooyinka shacabka. Shacabka waa kan way cabanayaanoo tan iyo systemkii hore laa hadda caqabado badan baa iska jira. Shacab markaa dugsiga community schoolku oo dhulka haystay oo muddooyinka u dambeeyey weliba inta isbeddel kadib dhulka xidhay, intii hore uu banaanaa, oo marar badan soo cawday, weriyaal kale xitaa la soo xidho oo in badan soo cawday baa jira. Kaasaan project newskii aan soo diyaarin jirnay, wariyaashu intay soo diyaarsaan wararka ayay xirayaan, kadib bay hawl galaan. Qorshihii baan ku darsanay, cabashooyii baan soo qaadnay, cidday khuseysaan la doonanay, maamulka magaalada balance baan ka dhignay, nimankay ka cabanayeen baan la xidhiidhnay, way ka gaabsadeen. Da warbixintii waan sameeyey, waan gudbiyey. Meeshu tafadira lahayd TV-ga dowladdu, wariyuhu waa inuu soo sameeyo wax
Chief editor.
Kadib editoradii baa sameyn, tifadiri baa maray, nidaam sharcigu ku bixi, tifadiri baa yaa u gudbiyey, uu baahiyey. Arrintii culays bay keentay. Marka arrintaas waxay ka turjumaysaa in xilliyada qaar arrimo dhibaatooyin noocaasa suxufiyiinta ay mas-uuliyiinta wakaaladda kula kacaan, xukuumaddu waa in ogeyn. Warkana maadaamuu maarayo wuxuu ka turjumaya markaa inuu shaksiyaad u danaynayo nimankaa ka mid ah, waayo haddii uu qofku markuu mas-uul yahay warkii uu balansi leeyahay inuu u joojiyo maaha. Waxaan baa xukuumadda u diraya inay arrimahan ay u kurgasho. Caqabado badan baa ka jira warbaahintan deegaanka, gaar ahaan warbaahintan dowladdu ay maamusho, in meeshan dib habeen lagu sameeyo u baahantahay oo dad waxbartay la keeno oo maamulka sare la saxo oo guud ahaan systemka wax laga bedelo si shacabka adeeg fiican loo gaadhsiiyo.
Dhaan kale waxaa xarunta TV-ga nagu soo booqday qaar ka mid ah waxgaradka ka cabanin dhulkaasi oo cambaareeyey tallaabada wariyaha lagaga joojiyey shaqadiisa iyo xaquuqda iyaga ka maqan.
Waraysigaasoo hore aan u siinay idaacadda SRTV iyaa wariyihii soo duubay oo xafiisku nagu daray si sharci darraa dee warqadii lagaga qaaday shaqada lagaga joojiyey. Marka taas cid kastoo ka dambeysay waan cambaaraynaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan sheegaynaa wax lanaga gatay inuuna jirin dhul ahaan. Waxa iyaguna laba shacaboo wada hadlaysaan ahayn.
Ciddii xaqa lahaydna xaqeedii lagu celiyo. Wax lanaga iibsaday iyo waxaan iibin doona dib aan u iibin doonaana inuusan jirin. Marka xisaab cadcad baan ogolahay, bacdal xisaab haddii wax lanagu heshin aan anagu bixino.
Mar labaad waxaan dowladda u sheegaynaa, cabashadii hore waxaa laga darantan muxuu sheegdaa lagu gaadhay maxaas cabashaha gudbinina oo anagu waxaan leenahay xukuumadda sare mar labaad digniin. Waxaan leenahay warkaa saaka sida tooska u socdiyo wixii xaqa iyaga aan doonaynay, sidii budkii iyo dhic iyo qabaalkii iyo xariggii tanaaba maanta lagaga sii culus. Warkii dowladda hoose ka jawaabtay, annagana la waraystay, weriyii waxyeela ka soo gaadhay. Sidaa waxaan codsanaynaa inay dowladdu madaxda inay ka jawaabaan oo arrinkaa hoos u eegaan.
Ugu dambeyntii waxaan xiriiryo kala duwan la sameynay mas-uuliyiinta wakaaladda, balse nooma suurtagelin inaan jawaab ka helno. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaash, RTN, Jijiga.